Beel ka mida beelaha dega galbeedka gobolka Gabiley ayaa munaasabad ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi ku qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi. Munaasabadani oo sidoo kale ay kasoo qayb galeen marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi iyo sidoo kale beelaha Bahasamaroon ee gobolka Gabiley ayaa waxaa khudbadihii laga jeediyey munaasabadaasi ka mid ahaa.
Kulmiye wuxuu iibinayaa waxqabadkiisii uu dalka u soo qabtay ayaa rasaastiisu waa taa leenahay. Wixii aanu qabannay waad aragteen, sidaa iyo si ka wanaagsan baan u sii wadi doonaa waxqabadka.
Muuse Biixi Cabdi haddaan in yar iniiga taabto, annagu waxaan ku dooranaa inuu yahay nin maaragtay bulshada hogaamiya u daacada.
Adduunyada waxa wax lagu doortaa waa waxqabadka. Xisbulxaakimka waxaan ku doorannay waxqabadkiisii baan aragnay.
Xusbiga Kulmiye qorshe siyaasadeed cad cad ayuu caalamka oo dhan tusay oo ummadda Somaliland ku qanciyey.
Waxa weeyaan qof walba, gabadh walba, inan walba, inan walba, suldaan walba, caaqil walba inuu ka bilaabo halkuu taagan yahay, uu qof ku eegin ee ololihii la bilaabo.
Gobolka yaga Gabiley diyaar baanu u nahay inaannu soo saarno musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici.
Waxaan leenahay hoggaanka xisbiga, codkiinnii waad haystaan, Gabiley waa idiin diyaar.
Xafladda aynu qabannay waxaan u sheegaynaa inaan xisbiga Kulmiye hiil iyo hooba aan la garab taagannahay. Waxay caddaynaysaa inaan musharaxa madaxweyne ee Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici inaynu ugu ridanno codkeenna si aynu u soo saarno.
Beelaha Bahasamaroon ee gobolka Gabiley dega in ay yihiin ay ka go'an tahay inay soo saaraan musharaxiinta xisbiga Kulmiye.
Waysada aynu u biyaysanno sida Brofesor Axmed Ismaaciil Samatarba uu Maraykanka waysada uga soo biyaystay ee ilaa maanta unu nasan.
Innaga oo ku jirna wakhtigii doorashada ay in yar inooga hadhan tahay, beelweynta Bahasamaroonna aanay ahayn beel maanta ku soo biiraysa xisbiga Kulmiye ee ay ahayd beel horeyba u taageeri jirtay xisbiga Kulmiye, maantana ku soo bandhigtay iyagoo diyaargarow ugu jirta, farriinna xambaarsanna ugu diraysa inta ka maqan ee beelweynta Bahasamaroon ee baahsan, farriin halkan uga diraysa siday ugu diyaargaroobi lahaayeen xisbiga Kulmiye inay codkooda siiyaan.
Sakariye Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.